Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle oo waraysi gaara siiyey telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee la sheegay in xilka laga qaaday iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in dhowaan ay ku wajahan yihiin magaalada Beledweyne si ay xal uga gaaraan khilaafka dhanka maamulka ah ee u dhexeeya Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo diiday inuu xilka wareejiyo, iyo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Jeesow oo aan su-aal ka weydiinay sababta soo celcelisa xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan arrintan ayagoo kaashanaya guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Hadda si dhaba aniga ma waa xaqiijin kari waxyaabaha ka hoosgaraynaya sidaad adigu aragtaan u aragnaa, laakiin waa baaraynaa insha Allah. Arrintaas hadda waa aadan ugu baraarugsannahay. Ani waxaanba umalaynaya in kii oo afraad uu ka badan yahay, shan iyo lix uu maraaye. Waan baaraynaa arrintaas. Arrintaas arrin cajiib waaye, waa si fiicanaan u baaraynaa, waana waxaan kasoo saari doonaa qoraal iyo aragtidayn. Baaritaan dhab ahaan ku samaynaynaa, khaasata aniga Xildhibaan Daahir Jeesow, aniga u maraya guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, si dhab ahaan u baaraya arrintaas.
Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in dadka dega deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle aysan u bislayn nidaamka federaalka ee dalka looga dhaqmo, waxa uuna ugu baaqay inay oggolaadaan nidaamkaas inta afti dadweyne lagu oggolaanayo ama lagu diidayo. Ugu dambeyn, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa Yuusuf Dabageed ugu baaqay inuu u dhaganuglaado amarka ka soo baxay madaxweyne Waare ee xilka looga qaaday, islamarkaana uu xilkaasi ku wareejiyo mas-uulka cusub ee loo magacaabay gobolka Hiiraan.
Mahadsan tahay. Waxa aan leeyahay waxaa weeye oo Hiiraan waxaan ka leeyahay, walaalow, xakunkii xilkii shalay lagu magacaabo haddii laga qaaday, guddoomiyow, bilfadlakum, adigoo u turaya dadkaaga, adigoo u turaya muxuu ahay dhaqankeennii iyo wada noolaashadii, walaalka loo magacaabay xilkaas xilkiisa ku wareeji. Wixii kaa maqan oo tabasho oo aan waaro kaala raadinaynana waa xal kuu furan.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.